Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo gudoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo magaalada Nairobi jooga. Waraysiga waxa uu ku saabsanaan doonaa safarkiisa ee Nairobi iyo weliba hadduu Allah yiraahdo doorashooyinka Somaliland diyaargarowga loogu jiro ee la filayo inay qabsoomaan bisha 11aad ee sanadkan. Ugu horeyn, ii ogolaada inaan waraysiga aan kusoo dhaweeyo martidayda maanta. Gudoomiye, soo dhawow. Aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigan qaaliga aadna siisay haddaan ahay idaacadda Iftiin Families kumadda. Ugu horeyn, taariikhaaga oo kooban haddaad waraysiga aad noogu bilowdo si dhegeystayaasha idaacadda Iftiin Familieska ummadda ay wax uga kaaga ogaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tani waa waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, alxamdulilah. Iskuulkii hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa iyo Borame. Secondary waxaan ku qaatay Muqdisho. Jaamacadaydii hore waxay ahayd Russia, tii dambena waxay ahayd Finland. Tii hore waxay ahayd civil engineering, tanta waxay social policy. Xamar aad baan uga shaqeeyey from 1973 ilaa 84. Waxaan ahaa marna waxaan ahaa maareeyaha dhulka Muqdisho, mar waxaan ahaa agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Howlaha Guud, mar waxaan ahaa isku duwaha dowladda hoose, howlaha guud ee Garbahaarey, mar waxaan ahaa regional engineerka magaranaysa Baay iyo Bakool. Waxaasan badan soo qatay. 84-ka baan resign gareeyey. Shirkad Ayaan Construction Company baan samaystay oo dhismaha. 90-gana waan qaxay ama toddoba caruursta oo 5 bilood u jiro. Waan u qaxay in reerahaan la ii dilo, ka baxsaday.
Waa gartay. Aad baan uga xumay dhacdadaasi ee 1990-kii ku qabsatay. Kadibna 2000 baan filayaa.
Kabacdi Finland baan tegay, alxamdulilah. Halkaasaan galay xisbiga Social Democratic Partyga, Finnish Social Partyga aan galay. Dan waxaan markii Soomaalida laga dhigay, magaranaysaa, la soo noqotay xornimadii ayaa markaan damcayna siyaasadda Soomaalida galo. Markaa waxaan haddana dagaal baa ka dhacay Somaliland 1994. Waxaan ahaa guddoomiyihii spokespersonkii Somaliland Peace Committee oo nabadgelyada dibadda kasoo gurmataayeen. Markii la sameeyey referendumka loo sameeyey multi party system constitution sameeyena, xusbigii labaad ee markuu Cigaal sameeyey kii labaad baan ahaa sameeyey. Halkaas dimuqraadiyadiina halkaasaan gacantaas ka geystay. Ilaa haddana xusbiga Justice and Welfare Party oo ah xusbi dhexe oo welfare systemka ku baaqaya daryeelka ayaan u guddoomiyahay. Saddex jeer baan sharaxay, saddexdiiba waan waayey, laakiin iman kuma niyad jabine. I contribute a lot, wax badan aan Somaliland aan ka geystay, nabadeedii baan ka geystay, horumarkeedaan ka geystay, mideydaan ka geystay. Markuu qas yimaadaba anaa ku kaca. Alaabta ii bixiyeen Ayatollah of Somaliland baa ii bixiyey, alxamdulilah. Waxaan siyaasadda u galnay maaha in lacag ka samaysay iyo daara ka dhistay, inaan caruurtayda iyo caruurta lamidka aan qaran u sameeyo, oona wixii annaga nagu dhacay aan ku dhicin. Annaga ayaa nagu dhacay dowladnimadeedii markii 60-kii la dhiibay ayaa anagoo markaas soo kacayna aanu weynay wax horumara. Kabacdina nagu dhacday in xasuuq iyo dhulkayga la burburiyey. Waxaa ima ka socda Ukraine anagu nagu bilaabmay, wixii ka dhacay Chechnya anagu bilaabmay, wixii Kosovo ka bilaabmay anagu nagu bilaabmay. Laakiin dee Soomaaliya waa oral society, weli wax maanu ka qorin. Markaa si aan taas nagu dhicin ayaa markaa siyaasadda u galay in caruurta waxaan ku maalinta ka tegiyey. Nebi Ibraahim wuxuu kaga tegey caruurtiisii desert, ana baraf baan kaga tegaya, laakiin waxaan jeclay in qaran idiin sameeyo. That was my objective anigu, qaran nabada oo cadaalada oo kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka alayhi salaam ay ku socdaan. Taas why my calankayga ay ku yaala tawxiidku waa caynka.
Qarankaasi raadinteedii muddo fog bay idinku qaadatay oo hadda ilaa 30 sano oo kale ah. Maxaa keenaya in la heli waayey ictiraafkaasi?
Waa daciif.
Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee idin hortaagan?
Waxa weeye waa lack of capacity. Anagu dalkan dee dal dal ku darsamaan ahayn, xoogna waa Ilaahay subxaana watacala uu nagu caawiyey.
10 years struggle baan sameynay. Maantana gacantaan ku haysanaa. Halkii markaanu adduunka kala macaamil lahayn ayaa dhexdeeda difference. Halkii loo baahnay in la sameeyo national unity government oo ayaan mucaarid iyo maxaafid. Markaa annagaba isku habsaanay. 5ta sano qof kala doorto, mucaaridka iyo mucaaridku baa murmiya, halkii loo wada jeesan lahaa wanaagga dalka iyo ixtiraaf toonkiisa. Ani platformkii waxaa ku jiray, haddaad dhegeysatay doodii haddii u dambeysay 17, haddaan soo baxo waxaan sameynaynaa national unity government, saddex xusbi dad ka samaysan. Waxaynu biirooda saaraynaa magata nabadgelyada iyo ictiraafka iyo horumarka ayaan saaranaa. Marka wax annaga xaggay ka yimi, adduunku namuu nicin. Adduunku dee Soomaaliya lamuu dhalanay, waa interest baa adduunka la kala iibsanaya. Interestka xaggaygu yaalla. 30 percentage of world trade ayaa mara wadan badayda mara. Istaraatiijiyadda minerals baan leenahay. 30 two third of Somaliland territory waa oil potential. Precious minerals ciidda ka badan yihiin. Ya waxay u baahan tuun capacity, waxay u baahan tuun dowlad strong leadership ku bixiya by merit, merit ku bixiya, aqoon oon qabiil ku bixin ayay u baahan tahay.
Gudoomiye, waxyaabaha aad sheegtay hadda loo baahan yahay ee aanan lahaynin suurtogelin lahaa in Somaliland ictiraaf ay hesho, idinka dibad joog haddaad tihiin ama dadka mucaaradka, kaalinta aad ka geysanaysaan maxay tahay?
Waxa weeye horta mushkiladdan nagu dhacday waxa weeye multi party systemka la sameeyey ayaa early ahaa, leanna waxa weeye 90% of our population hadda ugu horeysa magaalo ugu horeysa. Halka ahayd jabhadda SNM inay horta 10 sano dalka wado, markuu dalku institutions ay dhisaan ee samaysna middle class at least samaysno, in la furo multi party systemkii ayaa SNM-ta ay baaba'day. Shirbeeleed baa la qabtay 93gii saimka Soomaaliya ay samayso indirect ee samaysnay. Halkaasaa horta ka jab ayaa ka jabnay. Markii asxaabtii la sameeyeyna, asxaabtii leaderskii badankoodii waxay u isticmaaleen qabiil. Markaa dadkii diasporaha markii hore iyo wada jira Somaliland kiis bushgareyn jiray way kala baxeen, waxay kala baxeen asxaab bay kala baxeen. Iyagii baa isku noqday macaarid hebel ku xumee. Marka markii 2004 ayaa madaxweyne Riyaale u tegay London, wuxuu ka hadlayey baarlamaanka Ingiriiska. Waan la socday. Nin Bangladesh ah ayaa wuxuu nagu yidhi: "War anagu markii aanu ka goosanay Bakistan, 300,000 ayaa joogay oo Bangladesh iyo UK. MPyadeedii baanu saarnay," buu yidhi, "pressure inuu Ingiriiskuna ixtiraamo. Idigu maanta ciidda ka badanysa, why don't you do that?" buu yidhi. Markaasaa weli Bakistan oo Commonwealth ku jirta ayaa na ictiraafay Ingiriiska, waati Bakistan ka baxday Commonwealth. Marka waa hawl xaggayga ka timiye, wax noo diidaya sharci noo diidaya adduunku diidaya na ictiraafaan horta ma jiro. Laba arrin oo kale way jiraan. EU policy waxa weeye Italian policy, EU policy. Talyaanu markaa EU naga hor joogsado, Talyaanigu wuxuu doonayaa inuu influence ku yeesho Somaliland iyo Horn of Africa, dhulkaa ballaaran oonay ku soo hadhin oo qora Soomaaliya, Italia. Halkana waxaa jirta Arab policy is Egyptian policy. Egyptian policy waxa weeye Soomaali xoog weyn oo midaysan oo Ethiopia ay ku garaacdo. Labada bolognaha iyaguna lugtanay sii jeedeen, laakiin how long they can stay? I hope that imikana haddii arkaya maanta dhigta Maraykanku waa ka bedelay sharcigiisii bakaan engagement with Somaliland. Yeah, so now new worldkan soo baxaya polar multi powerska oo chance fiican baanu haysanaa insha Allah iyo annagu gudaheeda hagaajina.
Gudoomiye, muddo 30 sano wax yar ma ahan. Haddii 30 sano dadaaladii la soo waday miro dhal ay noqon waayeen, tijaabo kale oo cusub inaad samaysaan oo ah waxaad tabanaysaan Soomaaliya inaad kala xaajotaan?
Soomaaliya wax Soomaaliya ma jirto. We have nothing, common is million aniga Soomaaliya, and we have normal commons with Somalia, Ethiopia.
Aniga Soomaaliya administrationka kala jaad bu ahaa, Talyaani iyo beelaha degan Soomaaliya. Anu beelaha midna ma degaan. We don't have Majeerteen, we don't have Hawiye, we don't have Raxanweyn, we have cultural xitaa cultural. We don't have Bantu, we have no Barwani, we have no Reer Xamar, we have homogeneous. Marka anaga Soomaaliya qasta isku kaya keenay Muuse maanu doonane Greater Somalia, including you, NFD, inaad timaadaan doonin. Ogaad, marka annaga imka lanagu xiro shantii Soomaaliya doonay inay Soomaaliya Soomaaliya ka dhigtaan, waa qibdinatiin. Haddaad doonaysaan Mandheera keen, Mandheera iyo Hargeysa iyo waa isku noqdaan isku administration.
Gudoomiye, waxyaabo midnimada xoojin kara ayaa jirta, sida luuqadda hadda aan ku wada hadlayna ay kamid tahay.
You cannot make a nation because we have got the same language. Carabtu imise isku af language maaha, waa 21 countries. Austria iyo Germany waa the same language. Maaha isku af baynu nahay, waddan laguma dhiso. Maxaa waxaa isku dhisaa? Isku interest ma nahay, isku culture ma nahay, isku values ma nahay. We have got different values. Anigu marka waxyaalaha marka anigu Xamar aan tagay, we have got different values. Anigu birmageeda ma dilo iyo birmageeday dilaan. Anigu wax ma kufsano, marka dagaal waxbay kufsadaan. This is not
Qof walba wax ma kufsado, waa dad yaroo falaaga ah oo dhibaatooyinka
Maatida lama dilo, iyo maatida dili masaajid dadku kufsaday waxay ka dhacay Muqdisho soo arkay.
Dhacdooyin noocaas oo kale xitaa Somaliland waa laga helaa, dad koonfurta ka imaaday oo Somaliland dhibaato lagu gaarsi way jireen.
Eeg, eeg, Bukhaari, annaga hanaga dhigna Soomaali, Soomaali midda Soomaali. You have to come. Soomaali doonaysid, Soomaali doonaysid, shanta Soomaali keena. Annaga maxaa dusha naga saaraya weliweynta?
Waa gar.
Idigaa isku dhowow, isku saacadaad sibaa wada sheegtaan. Sagaalkayga waa saddexdiina miiqa miiqaad tidhaahaan, fiira fiira baa tahay. Anaga xiska isku, anigu Jabuuti waxaan isku accent nahay iyo Ogaden. We can unite with Ogaden but not with Somali. Waa taariikhda wix u qaldadaa eenu samaynay aanu aabbayaashii ku iloobeyn. Aniga aabbayaashii halkaana geeyey waa Soomaaliya, dad aanan is aqoonin, aanan is dhex geli jirin, intermarriage lahayn oo maqlan waa Soomaali. Taa iga dhaafo.
Agaag, doodaas halkaasaan uga gudbinaa, guddoomiye. Aan u imaado oo Nairobi aad joogta, safarkaaga Nairobi muxuu ku qotamay?
Anagu we have mataqaanaa Nairobi iyo Muqdisho. Nairobi baan ku xidhnay, isku lacag baan mar ahaan jirnay iyo Uganda iyo East African money baanu qaadan jirnay. Makerere University baan usoo jiri jirnay. Dadkeega dadkaan ku lahayn, communitykaan ku lahayn Kenya, Xamar kumaanu lahayn. Soomaaliya, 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 reer Soomaaliya halkan deganaan jiray Siyelo iyo halka anagu dadkaan isku dadka ahayn, isku culture ka ahayn, ee administration ku ahayn, waxay ahayd East Africa.
Hagaag, hadda safarkaaga ee Nairobi muxuu
Marka waxa weeyaan, waxa weeye dee halkan siyaasadda Soomaaliya iyo Somalilandba intaa lagu kariyaa, moogta. This is Geneva of Africa. Yeah, Nairobi is Geneva of Africa. Yeah, halkan baa nimid qadiyadda Somaliland, mushkilaadka halka taagan, doorashooyinka soo socota gacanta ka geysan lahaayeen, khilaafka iyaga gacanta ka geysan lahaayeen, taasaan u nimid.
Yaa waa tahay marka cidda aad kala hadashay ama arrimahaas aad kala kulantay?
Maraykan waan la hadlay, Jarmanka, Finishka, Swedishka, ya Danishka way soo arkay.
Maxaad isla gaartay marka?
De waxay isla gaarnay in arrinteena maanta qaska naga taagan oo madaxweynaha abuuray, in hadda guddi loo saaray dhexdhexaadina, in insha Allahu tacaala there is a light at the end of the tunnel, khayr ba ka soo socda.
Gudoomiye, toddobaadyadii lasoo dhaafay banaanbaxyo ayaa hagaajinaysan oo ku saabsan inaad ka hor imaadsantihiin muddo kororsi inuu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waqti doorashadana lama gaarin, ilaa 5 bilood oo kalaha ka harsan. Marka maxay tahay waxaad ka cabsanaysaan? Ma sugtaan ilaa bisha 11aad?
Doorashadii dooni dib u rido, doorashadii dooni dib u rido, wax uu u yeedhay doorasho ururo oo sharci ahayn ayaan soo horreysiinayaa buu yidhi. Khilaafka halkaasuu ka yimi. Marka taasaan ka mudaharaadnay, mudaharaadka waanu hakinay mudaharaadkii, laakiin qola yaroo Jabuuti oo na sugi kari weyday ayaa Khamiistaa samaysay 9-ka bishii.
Gudoomiye, wixii sharciga khilaafsan soo kama habbooneen halkii aad masaakiinta iyo shacabka banaanbaxaad isugu yeeri lahaydeen inaad maxkamadaha aadaan?
Every venue naga soo xidhay.
Maxkamadaha.
Maxkamadii koodhay Maxkamaddii waxa isku milmay judiciary systemkii iyo waxa isku milmay iyo executive-kii.
Marka waxaa leedahay
ayaa reer ahaan isku reer ahaan. Wixii hadday reer noqoto, dee institution ma dhismiya, moogta.
Marka gudoomiye, hadalkan waxaan u fahmay maxkamadaha ma madax banaano oo
Ma madax banaano. Maxkamaddii waxay noqotay qayb ka samaystay executive noqotay. Guddoomiye maxkamadda 24 hours madaxweyne la fadhiya oo wuxuu yidhaha samee sameynaya.
Marka gudoomiye, muddada fog oo aad gudoomiyaha xisbiga mucaaradka aad ahayd, arrimahaas oo kale maxaad uga hadli weydeen si wax looga qabto oo loo xaliyo, loo helo maxkamadaha hadday dhibaato ay dhacdo loo carari karo madax banaan?
Wallaahi maxkamad ninka imika jooga maxkamadda sare aad baan u caawiyey. Waxaan arkay inuu nin dhalinyaro yahay. Xitaa waxaan gaalada ku yidhi ajnabiga budget siiya si uga madax banaanaado budgetka dowladda ya aad iyo aad. Laakiin dee at the end of the day ninkii sidaan doonaynay muu noqon. Madaxweynihii wuu la fadhiyaa, xafladihii buu kala qaybgelayaa, ya waa mamnuuc. Gelinka hore gelinka wuu la fadhiyaa ya. Marka halkaas check and balancekii ayaa naga xumaaday. Baarlamaan baanu sameynay, baarlamaankiina qabiil baa lagu soo tuuray oo halkii party line ku hadlahaayeen ayuu iyagana waxay bilaabeen inuu reer reer u kala saaro. Marka hadduu madaxu ku xanuunayo, jidhkuu ku xanuunaya. Marka haddaa head of state aanu normal of the protection of the protector of the constitution aanu noqon, uu isoo noqdo the breacher, kii isagu jabinaya hadduu noqdo, waxba hagaagi maayaan.
Marka banaanbaxyada aad oga hor imaadsantihiin in doorashada dib loo dhigo, dad baa ku dhaawacmay oo xitaa xildhibaan uu ka mid yahay.
De waa khasaaraha isa dusha ragga ninba imaka xiniyo ka soo dhaceen. Waa raggan doonayno nin baa sidii kii Afro America la dilay George, inan baa la garaacay oo nin ilmaadiriyiin oo booliiskii u garaacay. Waxaasoo dhan waxaan doonaya insha Allahu tacaala in la dabagalo.
Hagaag. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Nairobi. Arrimahaas ee madax banaanada maxkamadaha Somaliland iyo inay dowladda ay ku milmeen ma caddayn karna annaga.
Anaga caddayna, iska soco.
Hagaag, aan u imaana Nairobi. Intaad joogtay waxaad la kulantay madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi. Dadka raggaas maxaad kala hadlaysay?
Dad Soomaali maaha. Dadku hadduu siyaasadda ku kala dhacsan yahay, 10-ka meelood kale dadku iskaga eheliya waa isku heshaneen. Taas not a big deal. Laakiin su-aal fiican bay weydiiyeen. Waxay dhahay option kale ma jiraan oo gooni istaagahayn? Dee ma jira baan ku yahay. Kaa iska iloobo, mind yours baan gudihiina hagaajista. Idinkii baa u baahan midnimo oo shan dowladood, shan madaxweynaha oo wada red carpet sita oo shan reera ya. State waxa samaysta federal system, states baa samaysta, qabailkuma samaysta. Tii Etoobiya ee qoomiyada ku dhisneed ayaa hadda khatar ku jirta oo burburisa. Soomaalida ceelka isku dilaysay iyo biyaha hadhowda xuduud bay isku dilayaan. Maadaan Soomaali u kala sameeya wax isku family oo isku dhaqana oo isku diina oo yidhi federation, decentralization waa la sameeyaa, laakiin dee states ya madaxweynaha diini, madaxweyne hebel, this is crazy.
Marka hadda wax macano buuran ood kala kala hadasho ma
Waan iska sheekay waan iska sheekaysanay. Tiina hagaajistaan nidhi. Tii Somalilandna dee gacan shisheeye kuma jira, gacantay ku jirtaa. Shalaytaa aabbayaasha baa keenay, imankan annaga ka saarnay.
Waa gartay. Gudoomiye, haddii aad doorashada aad ku guuleysato, ma ballan qaadaysaa xarigan faraha badan ee lagula kaco dhalinyaro ama dad xitaa calanka Soomaaliya diracyada gabdhaha xirta loo soo xiro?
Kuwa la Dilayaa kuwa anugu hadda ma xiran karaan. Ordo imanka dharkii naasiga ku xidho.
Sababta maxay tahay?
Ordo imanka Yuhuud inta tagtay Israel ya dharkii naasiga qaado. Aniga calan kale nagu dilay waa kan naasiga oo kale. Sharci baan soo saarna, qofka genocidekii Somaliland been ka sheega waanu xidhina.
Laakiin dadka calanka
Waana calanka waa la dilaya, waa la xidhaya.
Gudoomiye, hal mar aan dhamaysta. Dadka calanka dharka laga sameeyey ama laga hagaajiyey xiran, iyaga dembigaasi ma geysan, qaybna kama ahayn.
War anagu buluug buluug ma jiro amba buluug baan gashanahay, laakiin calankan shanta calan shaydaankan magaalada Soomaaliya shanta xidigood leh ka xidha Somaliland waxay la mid tahay nin Bible kiristaaniyada ku bad ogolanaysa haddaa Mandheero kiristaan ku muujinay.
Marka macnaha dimuqraadiyadaad ka hor imaansan tahay qofka wuxuu rabo ma xiran karo.
Dimuqraadiyadda waxa weeye dee Within our state waynu ku inuu waddan kale u ololeeyo Orda Maraykanka ka ogolo. Bolada wax Maraykanka uga ogolaataa ya in Ruush ma oleynaya ka dhig, waxaas ay weydiinay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii door ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad u hambaliyeysay. Sababta maxay tahay?
Dee waxa weeye waa ninkan waa goofkiisii uu soo ceshaday. Nin aan goofka lahayn oo waxba ku darsan ayaa xukumiyo laad la dhacay oo dilay. Marka nin kasta Garowe dawada xukunsadaa. Maxamed Madow Kismaayo xukumaa, waxba kuma darsan. Lafta dhabeel meel soo haysaa, maxaa lafa garan la yidhaaho. Muqdisho ayuu dadkii lahaa intuu ku xukumay, inta la ixtiraamay ayuu damcayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo celiyo to caynkeedii waanu soo celiyey in fact.
Marka taa idink maxaa idinka galay, ama gaar ahaan adig maxaa kaa galay, maadaama aad tidhaahdeen Soomaaliya wax naga dhexey ma lahan?
Annagana waa na farfareeyey, annagana gacmuhu dhigan na farfareeyey. Annaga iyo Muqdishoba wuxuu u hayaa dadkii aabbihii riday, Afweyne riday ayuu noo qabaa. Marka waanu ku guulaysanay, isna waan labana idhi waadna dhulkaaga hagaajiso, goofkaaga yaan lagugu xukumay.
Fanaaniinta iyo abwaanada iyagana inta badan xarag ay Somaliland kala kulmaan. Xitaa mararka qaar waxaa dhacday dad Somaliland ka soo carar oo fanaaniin ah jagooyin laga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad doorashadaad ku guuleysato, fanaaniinta iyo abwaanada maxaad u ballan qaaday, maadaama Hargeysa ay tahay hoygii fanaaniinta?
Fanaanku Fanaanku hadduu yidhaa waxaan ka soo heesayaa Muqdisho, de xaq buu leeyahay and I want to make money, ya. Laakiin wixii intaa dhaafsan, ninkii dee administration ah Soomaaliya gala laakiin anagana sheeganaya hadduu as a community u geliyo ya soo halkaba Soomaalida ma garan Kenya Soomaalida ku soo guurtay kuwii ku dhashay idinka maahane. Doctor Isxaaqi oo kale waa dadkii waqooyi ka yimid beriga North. Taa waa ogolay. Community jaaliyadda Somaliland ee Muqdisho hadday shaqo ka qabtaan waa ogolay, laakiin nin anagana sheeganaya oo magaceygii bedelay, yidhi Dir Waqooyi la yidhaha, anoo reer Sheekh Isxaaq ya, oo naga dhiga minority, 28 kursina siiyey, he knifed at the back, dhabarkuu naga wareegay. Haddaan soo baxana iyagoo maqan ma wada xukumaya.
Gudoomiye, dood inay noo soo socto aad baan u jeclaan lahaa. Labada su-aal ugu dambeysa, hangoolkii 1996-dii lagu siiyey waa dhumisay, soo lama dhihi kartaa ayaa ictiraafkii Somaliland dhumisay?
Maya, mid baa laigu bedelo. Waxaan ku iloobay meel meesha la Gabiley. Hore Gabiiley bahalkayga ii doonaya, marka mid bay ii soo sameeyeen, kii waan hayaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Gabagabadii, adigoo la hadlaya shacabka reer Somaliland, waxaad ka codsan lahayd iyo fariintaad u dirayso maxay tahay?
Soomaalida Waxaan leedahay- Somaliland waxaan leeyahay midnimadii ilaashada, nabadgelyada ilaashada, ficilkan siyaasadeed yaa kala kaxaynin, yaa reereerdiin kala saarin.
Adigoo kaamiradan eegaya.
Waxay is haystaa institutions bay is haysta, opposition party-gii iyo executive is haysta, odayaasha la saarayna. Ilaah waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu sida maanta gaalada u sheegay, waxaan anagu hourka ayaanu heshiinaa ya, waynu heshiin doonaa insha Allahu tacaala, anagoo farxad leh ayaan maqli doonaa insha Allah, gacmaha is haysana. Taa ku seexda baan leeyahay dadka reer Somaliland, idagoo nagu soo duceeya.
Hadduu Ilaah yirahdaa, guul baan idin rajaynayna insha Allah.